Gudoomiyaha imtixaanaadka Somalilandna waxa uu ka hadlay kala diridda ardayda gobolada imtixaanaadka sameeyey. Wariyaha iyaga Khaalid Fantastic ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Iyadoo si rasmiya loo rajaynayo in maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda uu si rasmiya u bilaabmo imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, ayaa maanta baabuurta iyagu imtixaanaadka sida ee gobolada Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh, Awdal iyo Gabiiley ay si rasmiya uga ambabaxeen xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Maroodijeex ee caasimadiisa magaalada Hargeysa. Haddaba guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo la hadlay qaar ka mida warfidyeenada, ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday gawaadhidaasi maantaba ay ambabaxayaan. Waxaana xusid mudnayd in gawaadhidaasi sida imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ay la socdeen guddoomiyaasha dhanka waxbarashada ee goboladaasi. Waxaanu si rasmiya ula dardaarmay ardayda iyagu gelaya imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Waxaanu ugu baaqay in ardaydaasi ay iska ilaaliyaan wax kasta oo khalkhal ku keenaya imtixaanaadkooda. Daawud Axmed Faarax ayaa sidoo kale ka hadlay ardayda shaqo qaran ee iyagu ka qayb qaadanaya imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe. Waxaanu hoosta ka xariiqay in ka xafiis ahaan ay iyagu xulan doonaan inta qof ee ardayda shaqo qaran ee u baahan yihiin, maadaama ardaydu ay tiro badan yihiin, islamarkaasina inta ay u baahan yihiin ay kooban tahay. Haddaba Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Marka gobollada badidoodii way baxeen ee fogfogaa, sida Sanaag Bari iyo Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle, intaasiba way tegeen. Runtii Sool iyo Buuhoodleba way tegeen goobihii. Waxaa jira Sanaag baa waxoogaa dhoobo baabuur baa ku go'an waddada dhiiriya. Qoladaasaa iminka iyaga xalkoogii aanu wadnay. Runtii inaan iyadana mataqaanaa aan rajaynayno in iminka ay bayka iyaguna ka yidhaahdaan. Waxaa kaloo iminkana taagan halkan aanu ku ambabixinaynaa Togdheer oo garab taagay guddoomiye waxbarashada gobolka Togdheer, guddoomiyihii kale Daad Madheedh oo isna halkan taagan, iyo Awdal iyo Saaxil. Intaasaa nagu harsan runtii oo iyaguna iminka aan amba bixinayna maanta. Horena ID kaaryadii iyo wixii ardayda looga baahnaa gobollada horaa loo sii geeyey, subraha hore loo sii qaatay. Marka waxaan rajaynaynaa inuunu Ilaahay ka baryaynaa sidii awalba mataqaanaa wanaagsanadey noogu dhici jireen wax noogu dhacaan. Ilaa iminkana baabuurtii naga anba baxday ilaa xalay ilaa shalay, qoladaa boodadu ka go'an tahay oonu iminka xal u raadinayna mooyiye ha roobka. Laakiin hawlihii kale oo dhani waxa weeye gobolladii kale oo dhani way gaadheen meelihii loogu talagalay. Qoladana iminka anba baxayaan. Runtiina baabuurta sanadkan roob roob inuu tahay waanu ogeyn. Baabuurta qudheedu waan ka dadaalay inuu baabuur waliba laba taayiro spare haysto, baabuur cusub oo Land Cruiser yahay. Waxaana baadhayso gacanta ku hayay runtii qolada taraafika. Marka ilaa imika ambabaxa iyaga iyo diyaargarowga iyaga waxaanu u arkaynaa inuu sidii aanu rabnay u socdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu sidaa noogu dhammaystirmo, si khayr qabtaan aanu ku rajaynaynaa. Idinkana dee saxaafaddana waanu u mahadnaqaynaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha imtixaanaadku aana wax ka weydiinay inay ardayda barnaamijka shaqo qaran ilaalinayaan imtixaanaadka sanadkan ayaa ku jawaabay.
Waxa weeye hawshaasina waxa weeye faahfaahinteeda way noo dhiman tahay, sababtoo ah tirada ardayda ee shaqo qaran iyo tirada aanu u baahannahay baa kala badan. Markaa nidaaminteedii waanu ku jirnaa annaga iyo wax ka tashanaynaa wasaaradda iyo ninka ka madaxa agaasimaha shaqo qaran. Marka xal baanu iyadana ka gaari doonaa, laakiin waa ku talagalku sidii loo sheegay weye, way ka qayb qaadanayaan. Laakiin waxaa lagu xisaabtamayaa kalaaskiiba laba qof baa laga rabaa. Waxaa laga yaabaa gobolkii ardayda joogta shaqada qaranku inay ka badan tahay inta loo baahan yahay. Marka waxa weeye waa in xal loo helaa moogta.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.